أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waayo baabkii u dambeeyeynu akrinay wuxua inaka laa tahdi man axbabta, waana baabkii u dambeeyey abwaabtii ku saabsanayd baraahiin tawxiid. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'ilu, fawaa'id baa ku jirta baabkan. Aluula, masalada koobaad waa tafsiiru qowlihi tacala, ilahay uhi inaka laa tahdi man axbabta walakina allaha yahdi man yashaa. Aayaddani markaa waxay tilmaamaysaa hidaayada nooca la haha hidaya tawfiiq, hidaayada waafajinta iyo qofka qalbigiisa inuu hanuunka u galo, nebigu inaanu awood u lahayn. Oo weliba adeerkii Abu Taalib baa si gaar ahayd ay ugu soo degtay. Taasina waxay tilmaamaysaa rasuulka awooddiisu inay xadidnayd. Mar haddii uu yahay makhluuq awooddiisu xadidan tahayna isaga cibaado lama siin karo, Allaha khaaliqaa ee wax walba awooda ayaa cibaadada xaq u leh. Waxaa kaloo aayaddu ay radin ku tahay kuwa qadarka diidan. Walakin allaha yahdi man yashaa, doonista ilahay baa qofka hanuunkiisu ku xidhay. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin baa weliba ka dambaysa. Ilaahayna dadka intaanu abuurinba ayuu sii ogaa ka hanuunka mudan in la hanuuniyo ka aan mudnayn, oo arrimahani cilmi ilaahay iyo doonis ilahay bay ku dhaceen. Athaaniya tafsiiru qowlihi, ilaahay uu yihi ma kana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Oo aayaddaana Abu Taalib baa ay ku saabsanayd iyo ciddii lamida. Abu Taalib iyo ciddii lamida waa ku saabsan tahay qofkii shirki ku dhintay, qaraabadada dhowba ha noqdee, inaanad ilaahay dembi dhaaf u weydiin karin oonad u ducayn karin, sidaasay tilmaamaysaa. Marka wax kala daaya nebiga calayh isalatu wasalaam waxaa loo diiday qofka qaraabadiisa ah ee gaalnimo ku dhintay inuu duceeyo. Wax kale ma u tari karaa haddii ducadii loo diiday? Waa maya. Taasina maxay tilmaamaysaa? Cajzu lmakhluuq iyo qudratu alkhaaliq oo tawxiidka daliil u ah. Athaalithatu wahiya almas'alatu, waa masaladii alkabiiratu ee weyneyd, waa tafsiiru qowlihi ilahay uhi qul laa ilaha, tafsiiru qowlihi uu yihi rasuulku qul laa ilaha ila allah. Abu Taalib rasuulku markuu la hadlayay muxuu ku uhi sa xadiiska aynu kusoo aragnay? Yaa camu qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Baabka waxaa laga faa'idaysanaya tafsiiru laa ilaha ila allah. Oo sidee looga faa'idaysanaya laa ilaaha ila allah? Macnaheeda Abu Taalib iyo labadii gaale ag fadhiyey, Cabdullaahi bnu Abi Umaya, Abu Jahl, way fahamsanaayeen macnaheeda, oo waxay garanayeen macnaheedu inuu yahay laa macbuuda xaqun ila allah, mid cibaado xaq u lihi ma jiro ilaahay mooyaane. Oo inay sidaa fahamsanaayeen maxaa tusinaya? Waxaa tusinaya markuu nebigu Abu Taalib ku uhi laa ilaaha ila allah adeer dheh, aan xujo kaaga dhiga ilaahay agtiise, maxay ku yidhaahdeen? Atargabu can millati Cabdilmuddalib. Laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay diintii Cabdulmuddalib in laga tago ee shirkiga ahayd ayay fahamsanaayeen. Walihaada waxay yidhahdeen laa ilaha illa haddaad tidhaahdo waxaad ka tagtay diintii Cabdulmuddalib baad ka tagtay. Haddii ay u fahamsan yihiin laa ilaha ila allah inay tay kelmad afka laga odhanayo un oo waxay waajibinayso iyo waxay diideysaa toona aanu jirin, in afka laga yidhaahdo uun lagu intifaacayo, walow shirkigaa la yska walaaqdee, ma yidhaahdeen ma diintii Cabdulmuddalib baad nacaysaa? Ma yidhaahdeen. Laa ilaaha ila allah macnaheedu waa diinta Cabdulmuddalib iyo diinu kulli mushrikin in laga tago oo la naco, caqiide ahaan iyo qowl ahaan iyo camal ahaan intaba looga tago. Dad fara badan oo xataa cilmi sheeganaya ayaa sida sheekhu uu sheegay kitaabka qoray aan laa ilaha illa saa u fahamsanayn, oo qofkii oo shirki samaynaya bay leeyihiin mushrik maaha, waayo soo kan laa ilaha ila allah leh. Oo laa ilaha ila allah ma in afka laga idhaha unbay wax ku tartaa? Laa, waa inay noqoto caqiido, qofku inuu aamino anahu laa yastaxiqu alcibaadata ila allah, bal an yakfura Bikuli ma yucbadu min duuni illah, waa inuu diido uu ka soo horjeesto oo inay baatilta u ictiqaado wax kastoo la caabudo oo makhluuqa, sida Ilahay subxana wa tacala uu ku sheegay fi lqur'aan alkariim, wayakfur biaaguut. Laa ilaha illa macnaheeda maxaa ka mida? Alkufru biaaguut. Laa ilaaha nafyigaas baa macnihiisu saayi in cibaado loo diido cid kastoo aan Allah ahayn, ila allahuna waa in cibaadada ilahay lagu koobo. Markaa qof kale, qof shirki samaynaya wuu gaaloobay waa mushrika ku odhanin, waayo laa ilaha ila allah buu leeyahy, waa qof aan laa ilaha illa fahmin. Bikhilaafi ma, taas waxay khilaafsantahay shaygii calayhi ay ku dul sugan yihiin man yaddaci alcilma, kuwa cilmi sheeganaya. Almuhim, xadiidku wuxuu tusiyey laa ilaha ila allah macnaheedu inuu yahay ilahay in cibaadada loo gooni yeelo, cibaado cid kastoo kalena in laga tago. Qofka sidaasi aan hayn ku fasiraana laa ilaha ila allah muu fahmin. Alraabicatu, dee waana sida qur'aanku tilmaamay, dalika biana allah huwa alxaq wa ana ma yadcuuna min duni huwa albaطil. Mushrikiintii maxay lahaayeen? Ajacala alaalihata ilaaha waaxida. Xaggay ka keeneen warkaas? Dee laa ilaaha ila allah dhaha buu uhi nebigu. Markaasay yidhahdeen, ma ilaahyadii baad doonaysaa mid qura inaad ka dhigto? Marka maxay garanayeen bicarabiyatihim in laa ilaha illa macnaheed uu yahay macbuud qura yeelo, macbuudaadka kale oo dhanna ka tag oo diid. Alraabicatu ana abaa jahlin, Abu Jahl iyo waman macahu, iyo kuwii la joogay, yacrifuuna way garanayeen muraad anabiyi sala allah alay wasalam, rasuulka ujeedadiisa. Id qaala markuu ku yihi, maruu ku uhi lirajuli ninkii, qul laa ilaha ila allah, inay qul laa ilaha ila nebigu maruu ku yidhi, muraadka uu leeyahay inuu ahaa shirkiga ka tag, caqiide ahaan iyo camal ahaan iyo qowl ahaan way garanayeen. Oo maxaa u daliila? Atargabu can milati Cabdilmuddalib. Faqabaxa allaahu, Ilaahay ha gubo wejiga man mid Abu Jahlin, Abu Jahl, aclama minhu uga aqoon badan yahay biasli lislaam. Oo qofka muslim sheeganaya ee laa ilaaha ila allah macnaheedu inuu yahay Ilaahay oo qura caabud oo shirki ka tag iyo cid kastoo Allah aan ahayn oo la caabudo, inta aan garanahayn, Abu Jahl baa asalkii islaamka oo kelimatu laa ilaha illa uga aqoon badan. Markaa kaa wejigiha gubta buu leyahy sheekhu. Alkhaamisatu jidduhu sala allah alay waslam, nebiga dadaalkiisa wa mubaalagatuhu iyo xeeldheeraantiisa uu ku xeel dheeraaday fii islaami camihi, ay fii alabi islaami camihi, doonista uu doonayey adeerkii inuu islaamo. Oo nebigu alayh isalaatu wasalaam dacwadda maalinna kama joojin, xataa maalintii maalmii u dambeysay ee uu dhimanayeyna dhaho xanuunka darani uu hayey. Asaadisatu alraddu calaa man, waxaa laga fahaysanaya baabkan radinta la radiye mid zacama sheegtay islaam Cabdilmuddalib, Cabdulmuddalib inuu muslim ahaa, iyo wa aslaafi wa islaama aslaafi, iyo kuwii ka horreyna muslimiin ahaayeen. Qaar baa waxay idhahdaan Abu Taalib muumin buu ahaa, raafidaasaa yidhahda aamana Abu Taalib, Abu Taalib nebiga wuu rumeeyo, islaamnimuu ku dhintay bay yidhahdaan. Waxaanay deliishadaan qisas siirada ku soo aruuriya, axaadiis daciifa iyo oo ay ku sugan tahay anahu takalama bikalaamin khafiya waqta almowt, inuu hoos inuu wax u yidhi. Marka waxa uu hoos u yidhi ayaa ahayd bay yidhaahdeen islaamnimadiisa, laakiin maba ansixinba. Abu Taalib gaalnimo ku dhintay, inuu gaalnimo ku dhintay maxaa tusinaya? Wa abaa an yaquula laa ilaha ila allah, inuu laa ilaha illa yidhaahdo wuu diiday. Hadduu Abu Taalib islaamnimo ku dhintay, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib miyuu rasuula ku odhan lahaa, sida Bukhaari wariya, rasuula allah, ina camaka Aba Taalib kaana yanfacuka wayaxuutuk, fahal nafactahu bishay? Adeerka Abu Taalib waa ku difaaci jiray oo waxbuu kuu tari jiray oo waa ku ilaalin jiray, waana kii dhintay, wax ma u tartay? Hadduu islaamnimo ku dhintay misaasuu odhan laha Cabaas? Ma yidhaahdeen. Hadduu islaamnimo ku dhintay Cali bin Abi Taalib, maalintuu Abu Taalib dhintay intuu nebiga u yimaado miyuu odhan lahaa Ina camaka daal qad maat. Nebigu markaasaa wuxuu ku yihi Cali, adeerkaagii luunsanaa wuu dhintay. Hadduu islaamnimo ku dhintay bu aabihi muslimu saa ku odhan la Cali abadan. Nebigu muu yidhaahdeen lowlaa ana lakana fi darki alasfali min annaar walakana axaqa bishuhrati min Xamza walcabaas. Hadduu islaamnimo ku dhintay Abu Taalib, Xamze iyo Cabaas bay saa ka caansanaan lahaa. Waayo nebigu alayh salatu salaam soo koriyo yar, nebiga markii loo waxyooday uu garab istaagay ilaa uu ka dhintay, soo ma? Marka isagaa ka caansanaan lahaa. Cabdulmualib isaga hadalkiisa daah. Cabdulmualib inaanu islaamin waxaa tusinaya atargabu can milati Cabdilmuddalib, diintii Cabdilmuddalib miyaad nacaysa bay ku dhaha Abu Taalib. Diinta Cabdulmuddalib markaa diinta Nebi Maxamed inaanay ahayn ay taasi tusinaysa. Asaabicatu kownuhu sala allahu alay wasalam ahaanshaha ahaa nebigu istakfara lahu mid ilahay dembi dhaaf u weydiiyey, falam yukfaro looma dembi dhaafin, bal nuhiya can dalika, arrinkaa waa loo diiday. Taasina maxay tusinaysaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaanu wax walba tari karin, una awoodu lahayn inuu taro. Athaaminatu madaratu asxaabi suu, saaxiibada xunxun dhibaatadooda cala linsaani insaanka ay u leeyihiin. Saaxiibka xun inta daliil kusoo aror waad garanaysaa. Oo imika nebigu markuu adeerkii Abu Taalib oo indho geeriyeed le uu ku yidhi adeer laa ilaha illa allah dheh, aan xujo kaaga dhigay ilahay agtiisa, labadii gaale ag fadhiyey baa xusuusiyey xujadii shaydaanka. Oo ma caadadii aabbaha baad jaraysa ama diintiisaad ka tegeysa, atargabu can millati Cabdilmuddalib bay ku idhahdeen. Iyagu markaa maqlay oo wuxuu dhintay isagoo le huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Markaa saaxiibka xuni diintaada, akhlaaqdaada, maalkaaga, naftaada, sharaftaada intaba dhibaato ku yihi. Lihada shareecada islaamku aad iyo aad bay xoogga u saartay qofku dad wanaagsan inuu la saaxiibo. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Gaar ahaan dhalinyartu aad bay isu raadeeyaan, oo qofkii dhalinyartaha ee toosnaa ayaa wuxuu la saaxiibayaa qaar aan wanaagsanayn, sida uu u gurmayo ee maalin baa wax uga go'ayaan, isagoo iyagii baradhaafiya in la arkaa laga yaaba. Marka ittaqi illaha fii diinik, ilaahay diintaada kaga baq, diintaada ilaasho. Xoolahaaga sidaad u ilaaliso si ka daran diintaada u ilaali. Xoolahaaga cid walba miyaad ku aaminta? Maya, dad badan baad xoolahaaga ka ilaalisa. Mobilkaa yar aad sideeto sidaad gaarhka uga hayso adiga arkay, dad badan aad uga ilaalinayso. Wallaahi diintaada adduunyada oo dhan kaaga qiimo badan, wax walba kaaga wanaagsan. Diintaada aada u ilaasho. Qof kastood isleedahay diintaada farci dideed in leeg ama ka yar buu ka goynaya uu ka dhimaya, oo iimaankaaga iyo alla kacabsigaaga iyo toosnaantaada uu daciifinaya, iskaga fogow, ha u dhowaani. Qofka qiimee marka hore. Xataa waxyaaba qofka lagu qiimeyn karo waxaa ka mid a yuu saaxiib leeyahy. Saa nebigu alayh salatu wasalaam yihi almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil, laa tasal can ilmari was'al can qariinihi faina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Qofka haba wareysan isaga odhan war hebel ka warrama siduu yihi, saaxiibaduun eeg, intaasaa kugu filan. Waayo qofku wuxuu la saaxiibaa cidda isku noocayiin. Soomaalidu way ka mahmaaheen mahmaah xadiidka waafaqsanoo waxay yidhaahdeen shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Ataasicatu madaratu tacdiimi alaslaaf, dadkii hore weyneynteedu dhibaatada ay leedahay walaa kaabiri kuwii waaweynaa. Marka wuxuu u jeedaa sheekhu qofku dadkii ka horeeyey iyo kuwii ka waaweynaa hadduu weyneeyo weyneyn shareecada khilaafsan, oo tusaale ahaan wixii iyagoo odhan jireen iyo wixii ay samayn jireen buu daliil ka dhigaya uu shareecada ka hor keeno. Sidii dee mushrikiintu bay odhan jireen ina wajadnaa aabaana calaa umma wa ina calaa aathaarihim muqtaduun. Taasi qofka dhib weyn bay u leedahay. Waajib waxaa ku ah qofka dad waaweyn iyo kuwo yaryar iyo kuwo horreeyey kuwo dambeeyey kuwo badan iyo kuwo yar, waxa intaanu eegin inuu eego maxaa sharciga waafaqsan, maxaa sharciga khilaafsan, oo miisaankiisu uu noqdo alkitaab wasunna. Walihaada ilahay marka la iskhilaafo muxuu yihi fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila allahi warasuul In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Marka ida kaana ma calayhi alaslaaf walakaabir mukhaalifa lishariica yajibu tarkuhu wa fii akhdihi madara calayk. Dadkii kaa horreeyey kuwa kaa waaweyney waxay haystaan hadduu khilaafsan yahay sharcigii Ilaahay soo dejiyey, waajib waxaa inaad ka tagto, inaad qaadataana dhibaatay kuu leedoo diintaada ay u leedahay. Walihaada nebigu calayh isalaatu wasalaam waxyaaba mushrikiinta uu ku odhan jiray waxaa ka mid a sida Abu Sufyaan ba uu sheegay markuu Hiraqla boqorkii reer Ruum weydiiyey, yaquulu ucbudu llaha waxda walaa tushrikuu bihi shaya watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum. Aabbayaashin waxay odhan jireen ey ee yukhaalifu diin, ee diinta khilaafsan ka taga, laakiin la soco dadka waaweyn ee isku darsaday weyni, cilmi, toosnaan, in lagaag dhowaado, lala tashado, gaar ahaan culimada waaweyn, baraka ku jirta. Nebigu alayh salatu wasalam wuxu uhi albarakatu maca akaabirikum. Marka uu sheekhu leeyahy madaru tacdiim alaslaafi walakaabir uma jeedo mutlaqan, wuxuu ujeedaa wax shareecada khilaafsan in lagu raaco dadkii hore iyo kuwa kaa waaweyn. Alcaashiratu ashubhatu, shubhadii lilmubtiliina xaalo ay u sugan tahay kuwa ahlubaailka fii dalika arrinka ay ugu sugan tahay. Arrinkee daliilka u weyne ay haysteen muxuu ahaa? Caado la gooyaa cadho allay leedahay, macnaa wixii aanu aabbayaashaiyo ka soo gaadhnay baanu haysana, ka tegi mayno, khilaafi mayno, ilaa Fircoon ka soo bilow. Famaa baalu lquruuni aluulaa, ma xujo kaluu Nebi Muuse ka hor keenay? Muuse ma waxaad leedahay dadkii hore oo dhami way lunsanaayeen, waxaasuu Muuse la hor istaagay, maxaa dadkii kaa horreeyey ukhilaafaysa wayaan macnuhu. Kuwanina maxay ku yidhaahdeen Abu Taalib markuu nebigu tawxiidka ugu yeedhay? Atargabu can millati Cabdilmuddalib ina wajadnaa aabaa'ana calaa umma. Waa xujadoodii liistidlaali Abi Jahl, Abi Jahl daliishigiisii bidalika arrinkaa uu daliishaday. Culimada qaarkood waxay ku magacaabeen alxujat lmalcuuna bay ku magacaabeen, xujada nacdalan. Wakadalika ma arsalna min qablika fii qaryati min nadiir ila qaala mutrafuuha ina wajadna aabaa'ana calaa umma wa ina calaa aahaarihim muhtaduun. Alxaadiyata cashara ashaahidu waa maragii likowni lacmaali, acmaasha ahaanshaheeda uu markhaati furayey ay tahay bilkhawaatiim mid loo eegayo gebagabada. Lanna low qaala hadduu kelmaddaa odhan lahaa fii aakhiri xayaatihi lanafacathu, way anfici lahayd. Nebigu muu odhan mar hadduu aakhirulcumri iska taagan yihi ama noloshiisiba ay gebagebo tahay waxba tawxiid ugu yeedhi maayo iska daa. Mar haddii intii horeba uu aqbali waayo hadda anfici maysa, nebigu saama odhan. Ee isaga oo indho geeriyeed labuu ku lahaa qul laa ilaha illa allah. Taasi maxay tusinaysaa? Qofku hadduu noloshiisa oo dhan gaalnimo kusoo dhamaysto oo inta yare u dambaysa tawxiid iyo wanaag uu ku khatimo, in intaa u dambaysuu la eegaya, sida nebigu yihi inama alacmaalu bilkhawaatiim. Athaaniyata cashara ata'amulu, ufiirsashada loo fiirsado fii kibari hadihi shubha, shubhadan weynideeda, fii quluubi daaliina ay ku weyn tahay kuwa lumay quluubtooda. Shubhadee waa shubhada ah ma waxaanu khilaafnaa dadkii naga waaweynaaye kuwii naga horreeyey? Lianna fi lqisa, waayo maxaa yeele waxaa qisada ku sugan annahum lam yujaadiluuhu, rasuulka kulamay doodin ilaa biha, daliil kale may sheegeen. Atargabu can millati Cabdilmuddalib, ma aabbaha diintiisi baad ka tegi mooyaane wax kaloo daliilo sheegeen ma jirto oo nebiga ay ka hor keeneen. Maca mubaalagatihi sala allahu alay wasalam, iyadoo lala qabo rasuulka xeeldheeraanshihiisii uu ku xeel dheeraaday yeedhmadu adeerkii ugu yeedhayay tawxiidka iyo diinta, wa takriiriyo ku celcelinta uu ku celceliyey, isagoo nebigu ku celceliyey waxyaabo kaloo kala duwan oo daliilaa may sheegin. Muxuu warkooda kusoo ururay? Atargabu can millati Cabdilmuddalib. Arrintaasay quluubtooda ugu weyntaa bay tusinaysaa. Faliajli cadamatiha, weynideeda awgeed iyo wuduuxi cadaanteeda awgeed cindahum agtooda ay caddahay, ay ikhtasaruu caley, iyaday ku gaabsadeen. Waxay u arkayeenba daliilka ugu weyn ugu caddaanta badan ee kuba filanba.
Diintii aabbaha baad ka tegiyo macaadadii qowmkaagaad goyn doontaa. Intaasay la hortaagnaayeen nebiga alayh isalaatu wasalaam. Hadday hayaan daliilo kale oo ka cadcad ama ka waaweyn way sheegi lahaayeen. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله